Haye big bro, dadweynaha Isma Dhaanto ku xiran ee weliba taageerayaasha ah, maasha Allah, horta waan mahad celinaynaa. Ayakaan wax ku nahay, wax walboo nahay maaragta ayakaan ku nahay maanta. Sax, because dee meesha aan taagan ayakaan na qiimeeyey oo maaragtay dee maaragtay na taageeray. Marka maxaad oo haysaa? Bal maanta ii sheeg. Waxaa dhahday maanta arrina u haya waan ku kari waaye.
Asxaabta ku xiran Isma Dhaanto, salaan kale laab horta idin salaamaya. Kow, midda xigto, dad badana commentiga waxay ka soo qoraan intay idinkala soo xiriirnaa. Dhinaca meesha oo maaragtay about YouTube markaad tagtid, gudaha geshid, about tag, meesha waxaa ku qoran maaragtay email ku qoran, cabdinuur039@gmail ku qoran. Gmailkaas wixii fariina iyo wixii hadal noogu soo diray. Aad baan idin jeclnahay dadka ku xiran maaragtay channelkan Isma Dhaanto. Midda xigta waxaan u sheegayaa asxaabta, horta dadka way kala yihiin Soomaalida, sidii farahan oo kale waay, dadka ma wada sinno. Haddana saas ay tahay qof walba lama qancin karo. Dad fiican baa ku jira Isma Dhaanto oo mar walba commentiyada waa aragtaa, mar walba aragtaa.
Been maaha, aad iyo aad wallah. Dadka ugu fiican Soomaalidan taageeraan.
Wayna taageeraan, haa. Thank you, aad ba maaragtay commentiga aad soo qoraysin. Gudoomiye Kaafi Cabdi wuu akhriyaa, anigana sidoo kale waan akhriyaa, Deeq Darajo wuu akhriyaa. Marka waa idinla soconaa mar walbana, thank you aan leenahay. Halkaasi kasii wada dhiirigelinta aadina dhiirigelinaysaan. Midda xigta
Waxaa kaloo ku dari doonaa dhaliilaha, yacni waxa weeyaan commentiyada waxyaabaad nagu soo dhaliishaan waan akhrinaa. Iyadana waxaan u samayn doonaa barnaamij gooni ah oo aan kaga jawaabno wixii dhaliil ah oo annaga aad noo soo gudbisaan, insha Allah.
Insha Allah, waa runtiis. Barnaamijkan oo maanta aniga iyo saaxiibkay waxaan ugu magac daray mase waxaa la dhahaa stand up comedy, Somali stand up comedy waaye. Barnaamij oo idin raaligelin doono noqon doonaa, barnaamij aad ku qosashaan ayuu noqon doonaa. Barnaamijka maanta aan hayo, sidaad igu soo wareejisay barnaamijka anaa sii wato. Barnaamijka idin hayo waxaa waaye barnaamij aad ku qosli doontaan waaye, taariikhda Kaafi Cabdi saaxiibkay ka soo martay Kenya, markuu cusbaa Kenya ka soo martay.
Waxaas ma layska ogeyna? Maxaa dide wax bare stand comedy, wax kale dadka uga sheekay.
Aboos adkay adkay.
Mayda, wax kale dadka uga sheekay dee, ceeb waa waxaas. Aniga adiga isgal lama wanaagsan.
Ma wanaagsana.
Sir badanaan ka haya, waa ogtahay.
Maya, waxyaabo badan rabay inaan galo. Barnaamij oo maaragtay iila adeeradiis barnaamij qabsadaan rabay inaan ka sheeko, haddana maaragtay adaab horta adaab hadda igaga sokeeyo, iila hadda ilama joogo. Marka barnaamijkaas waxaa waaye taariikhda ka qabsatay Kaafi Cabdi markuu Nairobi imaaday. Kow markuu imaaday.
Sir badanaan ka haya adna adkayso waaye.
Horta kow markuu imaaday oo baska lagu keenay, anaa doonay, soo waday, keenay. Markaan keenay hadda ninkan waa iska, horta ninkan sidiisaba waa qowdhan, ma fahantay idinka? Hadallada iska marka keeno waa sax sax uu yahay. Marka waxaa la dhahay waxaa jirta meesha askaraa jirto, nimankan maaragtay askaraa jirto. Askarta maaragtay oo hadday ku qabtaan way ku xirayaan, way ku dilayaan. Adiga qof aan ka dhadhicinay si uusan u bixin. Asana wuxuu adduunka loo jecel yahay banooni, waxaa loo jecel yahay gym in la aadano. Bas si walba markaan u sheegnay, laba maalin aa la qabtay. Labadii maalin markii la qabtay, lacag aan kusoo daynay. Maalintii dambe labada xaba Kiswahili la baray. Markaasaa askaraa qabatay maqrib asoo gym saa ugu imaaday. Markay qabteen, "Hay kijana, lete kibanda," la dhahay. Markaas wuxuu dhahay, wuu u fikiray. Markaas wuxuu dhahay, khamiis watay, waa xasuustaa.
Wada, wada.
Khamiisku saa ula laabtay, wuu xeetay. Markaas lacag way u malaynaa. Marka "Kibanda ken," "Sina kibanda," u dhahay, "lakini niko na fakata." Markuu dhahay "Niko na fakata," khamiiskuu soo xitay, khamiisku saan markuu dhahay, lacag inuu soo bixinaa iska dhigay. "Shika fakata," u dhahay. Marka "Fakata," wuu cararay. Suu ordayay, asagoo ordayay guriga dalaq noo soo dhahay. "Haye, war nimankaan ka soo cararay waay, ma maxaa samaysay?" Saan isaan saan. Markaasaa qosol. Midda kale waxaan ku dhahnay marka, niyow saan xalkuma ahan. Xal waxaad ku raadisaa sharciga iyo kibaandhihii u raadso Gaaris. Gaarisuu tegey no. Gaaris markuu tegey, asagoo meel iska maraayo oo boostajo saa u taagan, xariifka u imaadino. Waxaa la dhahay, "Wiilow lafahaa," la dhahay, oo ay ula jeedaan "Wiilow see tahay, yarow see tahay." Dhinacyo intuu saa u fiiriyo wuxuu dhahay, "Dee lafa uma jeednee, maxaad ay maata lafaha maxaa ku filaysaa?" Markaas wuxuu dhahay, "Maya, isaas kama wadiye, salaan le waa." Ayagoo qoorta iskula jiraan aa laga soo gaaray. Gabar walaash markaa la socotay dhahday, saas laguma, saa laguma wixii la haa, okay, haye waaye. Wuu soo baxay. Markaasaa waxa la yidhi sheekooyinuu maqlay. Marka reer Gaaris way dhib badan yihiin. Maxaa salaada, maxaa masaajidka doonay, kibaandho ma qabtid, maxaa saan kibaandhi wax weyn looga dhigino. Kibaandhi uu soo qaatay maalintii dambe, asagoo kibaandhi saa u wato oo masaajidka salaadu soo aaday. Marka salaadda waxaa ka bannaan masaajidka wuu buuxaa, askari dharka uniformka tuutaha wato aa booskiis bisa bannaan.
Saanu masaajidka u fiiriyaa, saanu u fiiriyaa xoogaa. Marka sidoo kale luuqadan way ku adagta weli. Markaasaa kibaandhiyaa lasoo qaa, askariyaa lasoo ag istaagay, kibaandhiyaa lasoo hordhigino sharci kibaandho dhahiyo uu dhahay. Marka dhigta ugu sheegay askariga tukanaya, salaadiisa iska sii wata. Marka asalaam asalaam askari saan inta u fiiriyo u qoslay, wuxuu dhahay, "Waryaa, waa korashida." Wuxuu dhahay, "Waryaa, waa korashida." Marka ninka saaxiibkii dhibaatooyin badan aa waddanka ka soo mareen, ninka raggaana jab waa soo maraa.
Ah, horta Big Bro horta waxba ima reebanin. Ma fahanti?
Ah.
Mana rabin arrintaas inay taageerayaasheeda ogaadaan. Laakiin waa ogeysay arrinta adigana, yani waxay hadda saan hadda reer Soomaaliya gashay mugti.
Sax, ha. Ha, waxa dhaca waaye oo idinka weliba keentaan.
Reer Soomaaliyana Yani anaa ii soo martay maho? Anaa ilaa Soomaaliya ka imaaday.
Obviously, ha, waa caddahay, waa caddahay.
Okay, anigana waxaan gelaa reer North Eastern oo uu Big Bro yahay. Reer North Eastern waaye Big Bro, Soomaaliya ma arkin. Ma fahant? Big Bro reer Kenya waaye, Soomaalida Kenya waaye, maadaama Soomaali anna waan iska badannahay, maasha Allah, dowlado badan aan ku jirnaa sida Ethiopia, Kenya iyo adiga wadamo badan oo kale. Marka Big Bro horta dadkii gabdhihii Soomaaliya ka imaadeen ee qurquruxda badnaa ee hadalka macmacaanaa jabkay u geystayna idiin haya aniga. Big Bro horta hadda ka hor waxaa ku dhacay jacayl aad u daran, wuxuuna jeclaaday gabar reer Soomaaliya ah. Gabadhaas magaceeda ma sheegay, laakiin qisada besaan ka sheekeynaa because ayadaan ka soo ballan qaaday inaan sheegin magacaas. Okay, Big Bro horta jacayl daranaa ku dhacay. Gabadha uu jeclaadayna nasiib darro maysan rabin, bes asagaa rabay. Adiga wuu ku daalay, "Abaaye, maxaa igu aragtay, maxaa igu nacday?" Babab xataa wuxuu gaaray ilaan ma aragtay ninkan oo xagga qaybta shukaansigaa lagu dhibe inuu shukaansi garan waayo oo maarata dadka intuu u tago oo abaayo geeraar, gabdhaha Soomaalida geeraar ay jecel yihiin aa la maqlay ee Soomaaliya ka imaaday, geeraar ii sheega. Xataa ciyaal Hindiya qabteen kowdhe, markaasi waxay u dhiibeen geeraar aad wada taqaanaan oo ku jira filinka Man, hibashada kalkacalkan kaa haybinayo ma harsado habeenkii. Ma markuu meelahaas marinaya la dhahay, "Brother, filinkaas waa fiirsada, Man waaye, maxaa adi wax kale ii sheegaa?" la dhahay. Asagana wuxuu isku malayaaba nin oo maaragtay wax weyn wata camal uu isku malayaa. War adiga ninkii jacaylka horta uu la baaliyoobay. Maalin asoo meel cidlaa fadhiya aanu imaaday, lama hadlin, waan iska ag fadhiyey. Hees calaacal u qaadaya. Heestaas waa wada taqaanin, Allah u naxariistay, waxaa qaadi jiray fanaankii aadka u codka macaanaa ee maaragtay Shay Miro Dacar baa qaadi jiray. Horta bal heesta marka hore iyadoo caadi oo saxa aan idin tiriye, waxaa la dhahaa magaceeda amaba lagu qaadaa markii aan caadiyan idinku qaado, "Bini aadam baa tahay, bashar kula midaanahay, qofku baahan baane, barbarkaaga ilaa qaabo" baa la dhahaa, ma fahan isaga? Laakiin siduu u qaaday aa idiin sheegi doonaa. Sida u qaaday waxay ahayd uu u qaaday eeg, "Bini aadam baan ahay, bashar kula midaan ahay," soo maaha? Lahjadii wuxuu la galay reer North Eastern ama waqooyi bari Kenya uu la galayoo wuxuu dhahay, "Bini aadam baan yahay, bashar kula midaan yahay, nafku baahan baan yahe." Calaacal meeshuu dambeysay ka maraysaa, laakiin bal heesta sida loo bedelay horta ninkaa maaragtay qisadaasa ka hayaa. Sheekadana haddiiba ma garanaysaa ee badana uu jacayl yimaado, xataa wadaadada ku sigta moogtahay inay hees calaacala qaadaan. Xataa hadday hees calaacala iska qaadaan, waxay iska raadsadaan nashiido maaragtay carabi oo xubbi xilwa iyo wax noocaas ade ay ku jirto. Marka ani qisada ninka aan ka hayo wakaas waa macnaha heestan uu leeyahay bini aadan baan yahay, bashar kula midaan yahay, naf kugu baahan baan yahe uu leeyahay. Idinkana sidii kale u garaysa banaanka saa uma qaadin laxanka basug, laakiin wuxuu gashtay ruuqadii maaragtay North Eastern amaba waqooyi bari Kenya. Runtii labada Soomaaliba aad baan u jecelnahay. Naga raalli ahaada, aniga Big Bro xoogaa maanta anagaas jafnay, laakiin ani ma gerdarin, asaa i gaaday. Ani waxaan u malaynaya barnaamijaan qabanayna ugu dhaha kaafi oo maaragtay stand comedy la dhaho. Marka waxa weeyaan kaale marka ilaan ninkan anuguba ilaan barnaamij iisii diyaarsaday, laakiin alxamdulilah ani taariikho badan oo kuwan kasii xunaan ka haya, laakiin tana hadda Ilaahay haleelsiiyey maadaama igu gaaday.
Okay, diyaar waaye. Asxaabta, qaybta kale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, qaybta kalen taariikh kale iyo sheeko kale idinka haya. Sidoo kale qaybta kale waxaan rajaynaynaa asxaab badan inay kasoo qayb galaan. Haye.
Okay, intaasaan idinkaga tegaynaa insha Allah.
Barnaamijyadan iyo weliba barnaamijyo maaragtay aan Soomaalida idiin ballamin doono oo maaragtay dadkaan uga sheekeyn doono waxyaabihii ugu badnaa oo Soomaalida ugu qosol badnaa. Hadda Big Bro iyo Kaafi bes ay aragteen, ayaga laftigooda soo maray amaba ku dhacay, rag iyo dumarba, baan ka sheekeyn doonaa. Waxaad la socon doontaa barnaamijkan runtii.
Barnaamijka xigo.
Fadlan channelka subscribe saara, share gareeya barnaamijka maaragtay ha.
Bay Soomaalida xaasidin maca way aad bay noo taageeraan. Laga yaaba subscribe inay fahansaneen, qaar way daawadaan laakiin subscribe inay fahansaneen. Marka subscribe wuxuu ku yaalaa
Bal fiiri. Subscribe bal Soomaali ku dheh oo akhri Soomaali ahaan.
Subscriber.
Ha.
Scribe.
Sub cara.
Sub.
Bal Soomaali u akhri.
Sub ciribe.
Ya.
Sub ciribe.
Ha, meesha ay sub ciribe ku qoran tahay.
Subs ciribe.
Saara.
Subs ciribe meesha ay saaran tahay, sub ciribe meesha guduudda taabo. Markaad taabatid ee gambaleela kusoo baxa. Gambaleelka sii taabo, koorta u eg, koorta geela sii taabo bes markaas toos.
Meesha koorta u eg. Sheertana maxaan dhahnaa?
Waa Share ha.
Share, share. Ah, meesha share ay ku qoran tahay.
Meesha share ay ku qoran tahayna noo share gareeya si maaragtay adiga waa ku qosashay mise adiga waa ka heshay, asxaabtaa sidoo kale sida say ugu helaan.
Marka Soomaali loo Iyo meesha like-tana.
Meesha Like-tana sii taabo.
Like. Like.
Like Allah.
Ha, like ku qoran.
Marka saas idinkaga tegaynaa. Barnaamijka xigo waa aniga Kaafi Cabdi, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah.
Bye bye.